Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Eritrea oo ka hadashay markii ugu horreysay been abuurka laga faafiyey askarta Soomaaliyeed ee ku tababartay dalkeeda, iyadoo farta ku fiiqday qolyaha ka dambeeyey faafinta been abuurkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in qaar ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed ay ku jirto hagar, islamarkaana aysan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka oo xabsiga dhigtay Korneyl Tuke oo ka mid ahaa saraakiishii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, laguna eedeeyey in uu xadgudubyo ka geystay gobolada waqooyi ee Soomaaliya intii uu socday dagaalkii u dhexeeyey jamhadaha iyo ciidankii Maxamed Siyaad Barre. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxa ay saxiixday sharci caalamiya oo lagu xakameynayo hubka qarxa ee loo adeegsanayo goobaha ay bulshadu ku badan tahay. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, dowladda waddanka Eritrea ayaa markii ugu horreysay ka hadashay arrimo xasaasiya oo quseeya askarta Soomaaliyeed ee tababarka ku qaatay dalkeeda welina ku sugan, iyada oo farta ku fiiqday dhinacyada faafiyey wararkaasi been abuurka ah ee lagu kala dilayo xiriirka iyo walaaltinimada ka dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa dalalka reer galbeedka waxay si adag ugu eedeysay inay tashuush iyo marin habaabin ku fureen xiriirka iskaashi ee dhex maraya dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Bayaan dheer oo lagu daabacay bogga internetka ee wakaaladda wararka ee waddanka Eritrea ayaa lagu sheegay in reer galbeedku ay faafiyeen sheegashooyin been abuur ah oo aan sal iyo raad toona lahayn, kuwaasi oo ku saabsan iskaashiga ka dhexeeya labada dowladood ee madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo Eritrea. Isku xirnaantaasi kordhaysa ee labada dal, gaar ahaana dhanka difaaca iyo amniga, waxa ay dhalisay guux weyn oo diidma oo ka imaanayo tiro dalalka reer galbeedka ka mid ah, waana munaafaqnimo weyn oo ku qotonta isla weyni, ayaa lagu yidhi warbixin dheer oo lagu daabacay wakaaladda wararka ee dalka Eritrea. Dowladda Casmara ayaa waxay sheegtay in bartilmaameedka gaarka ahi uu yahay iskaashiga amni ee sii kordhaya ee labada waddan ee Soomaaliya iyo Eritrea oo leh xiriir taariikhiya, xilli dalkaasi uu noqday dalkii ugu horreeyey ee kumanaan askari u tababara Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ayaa lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda Eritrea. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in tababarka ciidamada Soomaaliya loo qabtay iskaashiga labada dal, laguna fuliyey rabitaanka iyo codsiga dowladda Soomaaliya si uu u ahaado mid aan muran ka dhalan, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Bayaankani ka soo baxay Eritrea ee lagu daabacay wakaaladda wararka u faafisa dalkaasi waxaa lagu xusay amaal ay horay Soomaalidu ugu gashay Eritrea iyo xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal, kaasi oo aysan burburin karin wadamada reer galbeedka ee doonaya inay canjarafeeyaan. Wada shaqaynta joogtada ah ee labada dal ayaa dhab ahaantii ku qotonta taariikh dheer oo wadajira, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay koox yar oo jilayaala oo taageero u fidiyey Eritrea halgankii dheeraa ee xorriyadda labada wadanba. Waxay garwaaqsan yihiin in argagixisada ku nool Soomaaliya ay yihiin kuwo khatar ku ah xasiloonida iyo amniga guud ahaanba gobolka Geeska Afrika oo dhan, ayay tiri dowladda waddanka Eritrea. Dowladda Asmara waxay sheegtay faragelinta dibadda ah ee Soomaaliya lagu sameeyey inay dhashay natiijooyin xun oo kaliya. Waxay tilmaamtay hanaanka gudaha lagu goodoomiyey inuu waxtar u yeelan karo Soomaaliya halkii dibadda laga hagaajin lahaa Oo laga jihayn lahaa, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saartay dowladda Eritrea. Been abuurka lagu sheegay bayaankani ee reer galbeedku ay ka faafiyeen xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Eritrea waxaa ka mid ah in ay soo dusiyeen wadamada reer galbeedku wararka sheegaya in ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey Eritrea ay qeyb ka qaateen dagaaladii ka dhacay galbeedka waddanka Itoobiya ee dhex marayay jamhadda Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaalka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana lagu xusay bayaanka in ujeedooyinka ay leeyihiin kuwa faafinaya wararkaasi ay tahay sidii ay dhulka ugu dari lahaayeen xiriirka walaaltinimo ee taariikhiga ah kana dhexeeya labada shacab ee Soomaaliya iyo Eritrea, kuwaasi oo uu soo bilowday xiriirkoodu waqti dheer, islamarkaana aanay waxba ka bedeli karin kuwa doonaya in ay burburiyaan. Warkani ka soo baxay dowladda Eritrea ayaa lagu soo aadiyey dhowr cishown kadib markii uu dalkaasi booqasho ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u kormeero kumanaanka askari ee dalkaasi loogu tababaray Soomaaliya, kuwaasi oo kol hore dhammaystay qaar ka mid a tababarkooda balse weli ku xayiran gudaha dalka Eritrea. Dowladda Eritrea bayaankeeda ugama aanay hadlin caqabadaha hortaagan in askartani dib loogu soo celiyo dalkoodii hooyo, maadaama waqti hore ay dhammaysteen tababarkii ay u joogeen Eritrea, taasi oo ah qodobka ay sida weyn ugu dhagtaagayeen shacabka Soomaaliyeed oo qaarkood ay dhaleen waalidiinna u yihiin askarta ku sugan dalka Eritrea. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya ee dalka Eritrea uu ku tegay wax natiijo ah oo ku saabsan soo celinta ciidamadaasi Soomaaliyeed kama aanu bixin, marka laga soo tago in sawiro iyo fiidiyoyo laga soo duubay madaxweynaha oo la kulmaya askarta ku sugan dalkaasi oo badqabta. Laakiin xogaha ay warbaahintu ka heshay caqabadaha hortaagan dib u soo celinta askarta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 5000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, waxaa ka mid ah in dowladda Eritrea ay arrimo dhaqaale u haysato ciidanka Soomaaliyeed, islamarkaana ay doonayso in la siiyo qarashaada fara badan oo kaga baxay muddadii dhowrka sana ahayd ee askartaasi ay joogeen dalka Eritrea tababarkana la siinayay. Waxaase xusid mudan in wararka been abuurka ah ee ay ka hadashay dowladda Eritrea ay faafintooda qeyb ka qaateen qolyaha hadda la wareegay xukunka Soomaaliya ee Damul Jadiid, kuwaasi oo wakhtigii hore mucaarid xoogan ku ahaa dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana hadalladaasi qaar ka mid a xitaa ka dhawaajiyey madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo si weyn uga soo horjeeday una dhaliilsanaa askarta laga waayay war iyo wacaalka ee ku sugan dalka Eritrea. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii labaad booqday dalka Eritrea tan iyo markii uu la wareegay xafiiska madaxtooyada bishii May ee sanadkani. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaal ku marayay furimaha dagaalka ee lagula hardamaya kooxda Al-Shabaab ee gobolada koonfurta iyo bartamaha ayaa waxa uu sheegay in qaar ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed ay hagari ku jirto, islamarkaana aysan daacad ka ahayn dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guda jiray safarka uu ku marayo furimaha dagaalka ee lagula dirirayo Al-Shabaab ayaa hadal ka jeediyey magaalada Wasil ee koonfurta gobolka Mudug. Magaalada Wasil waxaa kusoo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa boqolaal shacab ah iyo ciidamo aada u hubaysan, waxaana ay ka mid tahay magaalada Wasil magaalooyinka ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee loo diyaariyey inay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada maamulka Galmudug. Madaxweynaha ayaa shacabka reer Wasil ku ammaanay sida ay ugu diyaarsan yihiin xoreynta dalka kadib markii ay iyagu kol hore iska xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, iyadoo aysan jirin cid ku garabsiisay taasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in awoodda ciidan ee uu ku arkay magaalada Wasil ee koonfurta gobolka Mudug aysan haysan Shabaab oo dhan haddii ay isku soo ururiyaan hubkooda.
Isagoo hoosta ka xariiqay in haddii hubkaasi aysan hagar ku jirin mar hore la xoreyn lahaa magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug. Hadalkiisa waxa uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: haddii aan hagari jirin hubka halkani yaalla Al-Shabaab ma haystaan, waxaana mar hore la xoreyn karay magaalada Xaradheere oo ah xarunta ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihiin maamulka Galmudug. Wiilasha ciidanka ah waxaan leeyahay garaado, sharaf iyo karaamo Shabaab ayay naga jirtaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan biladgeesi idiin xiro intiina mutaysata haddii cadowga aad ka guulaysataan. Waxaana uu ku dhiirigeliyey in hubka iyo ciidamadaba loo isticmaalo sidii dalka loogu xoreyn lahaa loogana dulqaadi lahaa ururada argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ammaanay beesha degan koonfurta magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo uu sheegay inay tahay beel ka tilmaaman beelaha Soomaaliyeed kana soo qeyb qaadatay halgan fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay soo galeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ciidanka Wasil jooga kula dardaarmay in kulanka kan xiga ay iskugu tegi doonaan Xaradheere oo magaalo xeebeed muhiima u ah gobolada dhexe, taasi oo ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay magaalada Wasil ee koonfurta gobolka Mudug waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka iyo golayaasha maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkiisa u adeegsanaya mid ka mid a diyaaradaha militariga ayaa horay u booqday magaalooyinka Maxaas iyo Baxdo ee ku kala yaala gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, halkaasi oo ka mid a furimaha dagaalka ee lagula dirirayo kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inuga dheehanaysaan. Dembi baarayaasha dowladda Maraykanka ayaa xabsiga u dhaadhiciyey sargaal ka tirsanaa ciidankii kacaanka ee dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana hadda ku noolaa gobolka Virginia ee dalka Maraykanka. Baaritaan ay samaysay waaxda amniga gudaha Maraykanka ee Homeland Security ayaa lagu sheegay in Korneyl Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Tuke uu xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha u geystay shacab Soomaaliyeed sannadihii 1980-meeyadii, kuwaasi oo ay ku jiraan dilal sharciga ka baxsan, jirdil arxandarra iyo xabsigeyn aan sharci ku dhisnayn. Telefishinka CNN ta ayaa warbixin uu sameeyey sanadkii 2019-kii waxa uu ku sheegay in Tuke uu ahaa darawal waday gaari Uber. Dhammaadkii sanadkaasi, xeer beegtay ku sugan gobolka Virginia ayaa Korneyl Tuke ku heshay inuu jirdil u geystay nin xilligaasi ahaa xoolo dhaqato, waxayna dhibanahaasi ku amaalmariyeen $500,000 oo magdhowa. Korneyl Tuke ayaase hadda lagu soo oogay dacwad dembi. Dembi baarayaasha ayaana sheegay in lagu xiray gobolka Virginia, sida ay baahisay warbaahinta Maraykanka iyo dembi baarayaasha. Dembi baarayaasha Homeland Security ayaa sheegay in Tuke uu gaashaanla sare ka ahaa ciidanka xoogga dalka, uuna ahaa taliyaha guutada shanaad ee waqooyi galbeed Soomaaliya intii u dhexaysay May 1987-dii ilaa Julaay 1988-dii, xilligaasi oo dalka uu haystay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Inkastoo qabsashada Yuusuf Cabdi Cali ayan soo celin karin xanuunka la tuhunsan yahay inuu u geystay dhibanayaasha xadgudubyadiisa xaquuqda aadanaha, haddana waxaan rajaynaynaa inaan aragno isaga oo ka jawaabaya kaalintii muuqatay ee uu ku lahaa dembiyadaasi foosha xun, ayna niyada siin doonto dadkaasi, ayuu bayaan uu soo saaray ku yidhi Drake Gordon oo baaritaanada Homeland Security-ga u qaabilsan aagga Washington DC. Xafiiska baaritaanka Homeland Security-ga ee Washington DC ayaa waxaa ka go-an ilaalinta muwaadiniinta sharciga u hoggaansan ee aagga Washington DC, halka aan sii wadayno inaynu raadino kuwa damacsan inay ka faa'iidaystaan ku xadgudubka bulshada kale, ayaa lagu yiri sidoo kale bayaanka.
Tan iyo 2003-dii waaxdani waxay sheegtay inay xirtay in ka badan 480 qof oo loo haysto xadgudubyo la xidhiidha xuquuqda aadanaha, waxayna heshay amaro masaafurin oo ka dhana. Maraykankana waxaa laga saaray 1100 qof oo la og yahay ama looga shakisan yahay inay ku xadgudbeen xuquuqda aadanaha. Ninkani hadda lasoo xiray ee Corneyl Tuke ayaa wajahi doonaa eedeymo adaga sida ka muuqata dacwadaha hadda lagu soo oogay, waxaana laga yaabaa in laga masaafuriyo dalka Maraykanka haddii si cada loogu helo dembiyadaasi. Sida caadiyanka ah lama soo xiro qofka ilaa lagu helo cadaymo buuxa oo waxa uu joogaa gurigiisa ama goobtiisa shaqada, laakiin xarigga Corneyl Tuke ayaa muujinaya in dambe baarayaashu ay heleen cadaymo cad oo muujinaya inuu ku lug lahaa tacadiye dhacay sideetameeyadii waqooyiga dalka Soomaaliya oo hadda la magac baxay Somaliland. Sanadii 1988-dii waxaa ka dhacay gobolada waqooyi ee Soomaaliya dagaalo qaraar oo dhex maray jamhadda SNM oo kasoo jeeday bulshada gobolada waqooyi iyo dowladii uu horkacayay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, taasi oo doonaysay inay cudud milatari ku xakamayso dhaqdhaqaaqa bulsho ee ka jiray gobolada waqooyi, dadkuna ay doonayeen inay kaga hoos baxaan xukunkii Maxamed Siyaad Barre. Laakiinse saraakiishii ciidamada ee gobolada waqooyi ayaa adeegsaday awood xaddhaaf ah oo ay u isticmaaleen bulshada, waxaana loo adeegsaday duqeymo dhanka hawada ah, iyadoo sidoo kalena dhulka looga kiciyey gaadiidka culus ee taangiga iyo beebaha, kuwaasi oo cagta mariyey shacab aan hubaysnayn. Waxaana halkaasi ka dhacay tacadiyo xooggan oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Muwaadiniinta reer Somaliland ee dhibanaha, muwaadiniinta gobolada waqooyi ee dhibanaha u noqday tacadiyadaasi ayaana ku daba jiray saraakiishii qeybta ka ahaa tacadiyadaasi ee galay dalalka qurbaha si ay ugu soo oogaan dembiyada wixii ay ka geysteen gobolada waqooyi sanadkii 1988-dii. Waa hagaag saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya ugu biirtay dalalka saxiixay sharciga caalamiga ah ee ka dhanka isticmaalka iyo adeegsiga walxaha qaraxa ee meelaha ay bulshadu ku badan tahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Haruuse, ayaa qalinka ku duugay heshiiskani oo ka dhacay magaalada Dublin ee dalka Ireland. Heshiiskani ayaa waxa uu dhigayaa ilaalinta dadka rayidka ah ee ku sugan aagaga dagaalka, isaga oo mamnuucaya gebi ahaanba isticmaalka hubka kiimikada ah ee goobaha dagaalka. Heshiiskani ay Soomaaliya imika qalinka ku duugtay waxaa la dejiyey kol hore laguna saxiixay shir ka dhacay magaalada Geneva oo ay garwadeen ka ahayd Qaramada Midoobay 4-tii May ilaa 17-kii Juun sanadkii 1925-tii, isaga oo dhaqan galay 8-dii Februari 1928-dii. Dowladda federaalka ee Soomaaliya horey qeyb ugama ahayn heshiiskani lagu mamnuucayo in hubka qarxa iyo kiimikada loo isticmaalo goobaha ay bulshadu ku badan tahay marka lagu jiro xilliyada dagaalka. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn looga adeegsado walxaha qarxa, iyadoo markasta lagu dhibaateeyo lalana beegsado goobaha ay bulshadu ku badan tahay xilligii dagaalada sokeeye ay ka socdeen dalka, waxaana iminkaa si joogtaa u isticmaala kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo beegsata goob kasta ugu mashquul badan bulshaduna iskugu timaado si ay ula eegtaan qaraxyo geysta waxyeelo ba'an. Waxaana ugu dambeeyey qaraxyadii mataanaha ahaa ee lagu dhiftay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ka mid a meelaha ugu mashquulka badan caasimadda, halkaasi oo qoorta looga jaray ku dhowaad 150 ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, inkastoo Al-Shabaabku ay ku andacoodeen in bartilmaameedkoodu uu ahaa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee waddanka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabad iyo warsan.